Daacishta Soomaaliya ayaa mar kale u muuqata mid soo laba kaclaysay. Maalin ka hor ayay baahiyeen sawirro muujinaya xoogaga kooxda oo ku tababaranaya meel ku taala gobolka Bari ee maamulka Puntland, sida uu baahiyey wargeyska arrimaha sirdoonka ee Long War Channel. Sawirrada ayaa lagu arkayey rag sita hub fudud oo tababar ku qaadanaya dhul buuraley ah. Kooxda Daacish ayaa sheegtay in xoogagan cusube ay dhowaan ku soo biireen faracooda Soomaaliya, isla markaana tababar lagu siinayo xero ay magaceeda ku sheegeen Daa'uud, oo ay ugu magac dareen taliye hore oo kooxdu lahaan jirtay, kaasoo mar hore la dilay. Daacish waxay xustay inay sii kordhin doonaan waxay ku sheegeen dadaalada ay ka wadaan gobolka. Ciidanka Maraykanka ee Afrika loona yaqaano Africom ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay weli awood u leedahay inay qorato ciidan cusub, xilli ay jiraan dagaallo lagaga soo horjeedo inay awoodaystaan. Kooxda Daacish ayaa awooddeeda si xooggan loo wiiqay, iyadoo dhammaan laga saaray dhulkii ay ka haysteen waddamada Ciraaq iyo Suuriya, balse xoogagan taabacsan kooxda ayaa weli saldhigya ku leh buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Dagaalada ay la galeen ciidanka Puntland iyo duqaymaha Maraykanka ayaa badi curyaamiyey howlgallada Daacishta Soomaaliya, balse waxay dhufayse weli ku leeyihiin dhulkan buuraleyda ah. Weli lama oga tirada rasmiga ah ee xoogagan iyo cidda ay ka helaan taageerada. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.